U dambeysay dalka Brazil ayaa waxaa ka dhacay dhacdo aad u soo jiidatay dhammaanba warbaahinta iyo shacbi weynaha adduunka, kadib markii nin u dhashay dalka Brazil uu iibsaday gaadhi nooca qaaliga ah loo yaqaano Bentley Continental oo qiimihiisu gaadhaya $500,000. Balse waa cajaayiba, ninkani gaadhiga iibsaday ayaa waxa uu ku sababeeyey amaba gaadhigaasi ku samaynaya dhulka ayuu ku aasayaa, uu kaga tegayaa, deedna wuxuu aaminsan yahay inuu aakhiro uga horreynayo gaadhigaasi. Maalqabeen Juninho Scarpa oo 62 jir ayaa wuxuu arrintani u cuskaday isagoo sheegaya inuu asalkiisu ka soo jeedo faraaciintii reer Masar, islamarkaana dhowaan markii uu daawaday filim taariikhi ah oo ku saabsan faraaciinta Masar inay aasi jireen hantida ay leeyihiin sida dahabka iyo lacagta si ay ugu isticmaalaan. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi isagoo raad jooga uu go'aansaday inuu baabuurkiisa qaaligaa dhulka ku aaso. Sheekadan yaab kale, ninkan wuxuu bartamihii bishani ku shaaciyey barta uu ka isticmaalo Facebooka, isagoo ku shaaciyey inuu doonayo inuu aaso baabuurkiisa, isagoo weliba xilligaasi ballan qaaday inuu xaflad aasa u samayn doono xabaasha baabuurkiisa qaaliga ee nooca raaxada loogu talagalay. Sawirro uu ku soo bandhigay Facebooka waxa uu ku muujiyey isagoo ag taagan baabuurkiisa quruxda badan ee midabka madowga leh oo uu diyaariyo godkii uu ku xabaali lahaa, weliba isagoo gacanta ku haysta madaraq iyo cagaf cagafta lagu qodo dhulka hoostiisa. Waxaanuu yidhi: "Waxaan aasayaa baabuurka ii ahaa dookha, waxaanan ku aasiyaa hantidayda, taasoo ah beerta gurigayga." Sidaasina waxaa yidhi maalqaben Juninho Scarpa. Juninho oo degan deegaanka Jardins oo ka tirsan magaalada Sao Paulo, halkaasoo ay degan yihiin dadka hantiilayaasha ah. Scarpa waxa uu muddo laba goora ka soo kabtay xanuun uu u geeriyoon lahaa sanadkii 2009-kii. Wuxuu ku jiray kooma in ka badan 2 bilood, isagoo wixii xilligaasi ka dambeeyey 2 bilood kasta la kulmi jiray xanuun miirbeel ah. Maalqaben Juninho Scarpa wuxuu la kulmay mulkiilaha kooxda Chelsea ee u dhashay dalka Ruushka, Roman Abramovich, kaasoo isaguna ku marti qaaday doontiisa raaxada, halkaasoo ay ku qadeeyeen. Sheekada yaabkeedu wuxuu yahay, ninkana wuxuu ku xidhay baabuurkiisa calaamad taageero amaba rinjiyo amaba kaladho kala duwan, taasoo uu uga jeedo in maalinta aakhiro marka lasoo wada saaro gawaadhida iyo dadku aanay kaga dhex khaldamin gaadhigiisu gawaadhida kale. Waa arrin cajiiba. Mubaarig Fuaad Dhagacadde, TV-ga SAAB, Hargeysa.